Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tegay magaalada Cali Sabiix oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Waxa ay dhacdaa Koonfur galbeed magaalada caasimadda u ah Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Buuraleyda ku soo bandhigay ololihiisa doorashada 9-ka bisha Abriil sanadkan 2021 ka dhaceysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu taageerayaashiisa ay isugu soo baxeen soo dhoweyntiisa uu ballan qaaday in mashaariic hor leh uu ka fulin doono Cali Sabiix. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha haatan talada haya ee Jabuuti, ayaa sheegay in magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan ah gobolada Jamhuuriyadda in uu socdaal ku marayo, isagoo la kulmaya taageerayaashiisa uu weydiisanayo in codka ay siiyaan si 5ta sano ee soo socota oo xilka u sii hayo. Maalmihii u dambeeyey ololaha doorashada ayuu ku jiray Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti, waxaana uu la kulmay taageerayaashiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti ee codkooda ku dooranaya madaxweynaha soo socda. Magaalooyin iyo degmooyin dhowr ah ayuu cagta mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo doorasho la galaya musharax aan xisbiga ka tirsanayn ee Sakariya Ismaaciil Faaraaxa. Bartamihii Maarsa sanadkan 2021 waxa uu qaatay kaarka diiwaangelinta musharaxnimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalmo kadib, wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ayaa shaacisay in Ismaaciil Cumar Geele iyo musharax Sakariya Ismaaciil ay ku loolamayaan doorashada sanadkan 2021 ka dhaceysa gudaha dalka Jabuuti.